Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi waali wasalam. Ayuha alaxibatu fi llah, xalaqadani waa xalaqadii 13aad, waa barnaamijkeenii la magac baxay Idgoonka Bisha Ramadaan ila Carfiya. Aad iyo aad baan u dareemayaa udeyg iyo caraf aad iyo aad u fara badan. Maxaad rajaynaysaan caawa inaan idiin soo gudbino ood nala qaybsataan? Waa mawduuc aad iyo aad loogu baahan yahay, alinfaaqu fi Ramadaan. Sheekhayga iyo saaxiibkayga dhinaca bidix iga fadhiya waxaan rabaa inaan weydiiyo cinwaankaa meesha ku qoran eed ku qorato waa maxay, alinfaaqu fi Ramadaan?
Ramadaan sow lama oranin waa maydaankii khayrka? Sow lama oranin waa meeshii lagu baratamayey loona kala dheereynayey ajirka iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Infaaqu marka waa simada iyo astaanta lagu garto ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa wax bixinta.
Waa wax bixinta.
Allahu akbar.
In wax la bixiyo.
Maxaa wax bixintu fi Ramadaan loo yidhi?
Fii Ramadaan waxaa weeye dee waa munaasabad oo iyada oo wixii uu khayr yahay ayaa haddanana khayrku wuxuu sii zaa'idayaa lisharafi alwaqti walmakaan.
Laa ilaha illa, lisharafi alwaqti Walmakaan.
walmakaan. Ha.
Naam.
Marka Ramadaan waa bishii deeqsinimada, bishii waxbixinta weeye bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed buu Rasuululhuda sala allahu calayhi wasalam Ramadaanka markuu soo galo khayrka wuxuu oga dheerayn jiray alriix almursala, dabayshan yacni socota sida ay u degdegto si ka daran ayuu Nabigu sala allahu alayhi wasalam khayrka ugu degdegi jiray.
Sala allahu alayhi wasalam. Sax. Waana ishaaro fiican oo tilmaamaysa aqniyadu ama ragga Ilahay wax siiyey inay ogaadaan
qiimaha uu waxbixintu ay leedahay.
Iyo fuqarada may Inay ogaadaan.
Ha. Labadaba.
Labaduba.
Ha. Labadaba, yani waxa weeye nin walba dee tog walba taagtii buu rogmadaa.
Waa sax.
Nin walba wuxuu hayo ayuunbuu bixin, laakiin inay qalbigaada ku weyn tahay waxbixinta aad iyo aad baa arrintaasi ay daruuri u tahay.
Waxbixintu calaamad iimaanka daliil u ah miyay tahay?
Haa, saan haddaay aan sheegnay, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Suurat Lbaqara Ilaahay markuu sheegay saddexda aayadooda u horeysa tilmaamaha dadka mu'miniinta ah lagu garto, Allah nagu daree, ayuu sheegay.
Sala allahu wasalam, ha. Suuradda Qur-aanka labaad.
Suuradda labaad uguna dheer Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilgayb wa yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum Yunfiquun.
Uguna dheer. Suurat Al-Baqara. yunfiquun. Subxaan Allah.
Waa kuwa qeybka rumeeya, Rabbi oynan arkin bay rumaysan yihiin.
Sax.
Janno iyo naar aynan arkin bay rumaysan yihiin, qeybkay rumaysan yihiin. Waxay salaada ayay oogayaan, oy toosinayaan, oo ay arkaanteedii ay baranayaan.
toosiyaan,
Wa mima razaqnaahum Yunfiquun.
yunfiquun.
Wixii aan siinay ee aan maaragtay xoolahoodana waxbay ka bixiyaan.
Oo waxbayda mimaa tilmaamaysa.
Qaar bay ka bixiyaan.
Oo waa Tabciidiya.
Ha, wixii oo dhan lama wada bixin karaa dee, qaar baa axkaam iyo Waajibaad lagu gudanayaa.
Waajibaad.
Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah in badan ku sheegay waxbixinta iyo sadaqada iyo qiimaha ay leedahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun.
Horta ayadaas sabab nuzuul may lahayd?
Haa, Nabigu sala allahu calayhi wasalam markay soo degtay, markay Nabigu soo degtay uu aayaddaa saxaabada u sheegay xataa tunfiquu mima tuxibuun, ayaa ninka la yidhaahdo Talxa wuxuu sameeyey beer la oran jiray Bayruuxa oo masaajidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam qibladiisa ku taallo, meel istraatiijiyo aad u fiicanna ku taallo, ayuu aayaddan u dhadhamiyey.
lan tanaalu bira Allahu akbar. Sala allahu wasalam, ha.
Saxaabaduna waxay oga duwnaayeen ummadda Nebi Maxamed intooda kale. Aad bay macaanida, hadday aayad Qur-aan noqon lahayd iyo hadallada uu Nabigu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam, way dhuuxi jireen, wayna dhaqan gelin jireen, ciyaaryaarna kuma dhaafi jirin.
wayna dhaqan gelin jireen,
Markaasuu ninka la yidhaahdo Talxa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, beertan Bayruuxaa la yidhaahdo waa xoolahayga iyo hantidayda waxaan ugu jeclahay.
Sala allahu alay wasalam. Oo aayaddaa tilmaamaysa.
Ha, aayadda waxay leedahay: wanaagga iyo samaha gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshiin, waxaad jeceshiin ilaa aad ka bixisaan.
Marka beertana ugu jeclahay.
Beertan ugu jeclahay buu yidhi.
Bayruuxaa.
Ha, beertan iyada ah marka waa sadaqatun, waa fii sabiili illahi ee fadachaa xaytu araaka Allah, Ilaahay meeshii uu ku tuso ood dhigi karto dhig buu ku yidhi. Markaasuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam aad ugu duceeyey, aadna ugu riyaaqay.
Sala allahu
Marka aayadahaas iyo aayado kaloo aad u fara badan, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Inta ay goori goor tahay in wixii Ilaahay uu ku siiyey aada la baxdo wey.
Sababtoo ah Qofku markuu dhinto wuxuu dhihi doona: "Rabbi Ilaahu, dib ii celi, fa asadaq."
Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa shayga keliya marka uu Ilaahayow dib ii celi, dib ii celi, lagu celin maaye. Markaasuu Ilaahay noosi sheegay oo haddii la celi, oo haddii lagu celi maxaad samayn? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Marka sadaqada in wax lala baxaayo waa xilliga fursadda aad haysato, waa xilliga aad wax haysato, waa xilliga aad nooshahay, waa xilliga aad inaad wax la baxdo weeye.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Rab.
Yaquulu ibnu aadam: "Maali, maali, xoolahayga, xoolahayga, xoolahayga," buu dhihi. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faamdayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt.
akalt
Xoolahaygii iyo hantidaydii iyo guryahaygii iyo shirkadahaygii waxaad un leedahay wixii aad xidhatay Oo wixii aad cuntay oo aad dee musqusha geysay iyo wixii aad xidhatay oo duug noqday oo dee saa kugu kor dhamaaday.
cunto. Khasaalada geysay.
Khasaalada aad geysay, ila way dhammaanayaan wixii waa maryee.
Waa saas.
Iyo wixii aad hormarsatay oo bangiga aakharo kuu jira unbaad leedahay. Marka xoolahaadu Walow bishiqi tamra.
walow bishiqi tamra.
Sheekh ilfaadil, nabigu maalin buu saxaabadiisa la hadlay.
Sala Allahu alay wasalam.
Aadna khayrku ugu tirtirsiin jiray saxaabadiisu. Wuxuu yidhi: "Waa kuma midkiina xoolaha ninka dhaxli doono ka jecel xoolihiisa?"
Xoolihiisa.
Markaasay waxay dhaheen: "Kulliganna xoolaha adigu aada leedahay baad ka jeceshahay xoolaha ninka ku dhexlaya."
Waa saas.
Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam: "Xoolahaadu waa maa qadama, wixii uu bixiyey Oo aakhara kuu jira.
oo aakhara ku jira.
Xoolaha ninka ku dhaxli doonana waa inta aad ka tagtay, wuxuu ku samayn doonana ma aad ogid."
waa mithaal Camali ah oo cajiiba.
Marka maadaama aan bisha Ramadaan ku jirno, Sheekh ilfaadil, waxaa weeye qofka in dadka sooman la afuriyo.
Nacam, waan rabay inaan ku weydiiya xoolahan tiri hala bixiyo si khaas ah, qofka sooman ajir intee dhan buu helayaa qofka qof afuriyo?
Wax la heli kara ma aha, wallahi alcadiim. Qofka in uu intuu Ilaahay darti u soomo, xoolihii Ilaahay uu siiyey in uu nin sooman uu afuriyo, wax la heli kara maaha. Ninka ajirkiisii waxba lagaa nusqaamin maayo. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Man aftara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a." Ninkii qof sooman afuriya, ajarka ninkaasuu yeelan. Waa tijaara raabixa. Marka isna waxba laga nusqaamin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi.
Halkaa risaalo yar oo dadka bulshada muslimiinta ku socota oo ku aadan maanta ummadda muslimiinta ee baahan meel walbay joogaan, ummadeena Soomaaliyeed gaajada iyo baahida iyo munaasabadan iyo Ramadaankan iyo dadka Ilaahay u barwaaqeeyey, maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan ugu naftayda iyo iyagaba ugu baaqi lahaa in ay jaaniska ka faa'iidaystaan Intay nool yihiin.
intay nool yihiin.
Gobolada Soomaaliyeed qaarkan, gobolka Hiiraan oo kale hadda waxaan maqlayay biyihii baa fatahay oo dadkii gobolkana colaad baa ka jirta, dagaalaa ka jira. Dadkii masaakiinta ahaa ayda iyo hawdkay galeen. Maanta waxaa weeye in aad dadki inta lala xiriira $100, $200, wixii aad heli karta inta lagu baxsado oo la yidhaahdo dadka soo sooman ha laygu afuriyo, waa jaanis aad iyo aad dahabi u ah.
Ilahay aniga adiga hana garansiiyo.
Allahumma aamin. Allahumma haye.
Su-aal sheekhi, Haddii uu qof agtaada ku afuro, wax ducaa ah oo nabiga ka sugnaatay ma jirtaa sala Allahu alayhi wasalam oo lagu ducayn karo?
Allahu akbar, waa arrin aad iyo aad su-aal aad u qiimo badan weeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu afuriyey Sacd ibnu Mucaad.
Saxaabiga.
Saxaabiga ayuu afuriyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Yarxamka Allah ha.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fi man cindaki."
Ya salaam.
Dadku dhahan, laakiin waxaa weeye Sheekh Albani waa diiday, waa dici, wuxuu yidhi taas kuma jirto.
Waa daciif.
Laakiin aftara cindakum asaa'imuun, dadka sooman agtiina ha ku afureen, wa akala dacaamukum alabraar, cuntadiinana dadka baariyaalka Ha cuneen.
ha cuneen. Ilaahay ku caabudaya.
Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna
Nukad fara badan oo masaarida laga sheego yaa waxay dhahan nin masaari ah ayaa, maxaa la yidhahdaa, reer sidoo kale usoo martiyey.
Waa gartay.
Shaahi aad u cabaan baa la yidhi. Markaasuu marka ducadan "Aftara cindakum asaa'imuuna wa akala طacaamkum abrar wasalla calaykum malaa'ika" iyuu mid yidhi ilaa Jibriil. Waa lagu qosla, Maxaad u rabtaa la yidhi.
Maxaad u rabtaa?
Camu fin shaahi.
Hay tayaat shaahi.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, Sheekh Xambali, maxaan dhahaa dee, run ahaantii waa kelimaad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan. Allah waxaan ka weydiinaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro. Ayo alaxiba, intaanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ka ahayn, nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.